Waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Ramadaanulkariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya stuudiyaha xaruntiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay gobolka Awdal ayaa saameyn xoogan ku yeeshay suuqyada qudaarta ee magaalada Boorame. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deeq lacag ah gaarsiiyey dadka ku nool deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee maamulka Puntland iyo xubno ka tirsan maamulka Jaamacadda Bariga Afrika oo ka qayb galay xalfadu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee muasasada khayriga ah ee Jaamacadda Bariga Afrika. Daawadayaal, haddii aan jaleecno qodobada dhanka iyo dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Spain oo shaqadii laga eriyey. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka warbaahinta SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.